Rakacooyinka in la badiyo dadka jecel gacanta ha taageen. Rakacooyinka in la badiya oo in badinta maba la jecla miyaabo? Rakacooyinka in la badiyo saddex qofaa taagay. Ay rakacooyinka in la yareeyana dadka jecel gacanta ha taageen. Marka cawad waa ajar manay. Marka waxa idin rabin qaab aysan idinku rabin aan sameeyey, soo maaha? Macnaha rakacaadkan badiyey. Marka idinkoo dhanba waxaad jeceshihiin in rakacooyinka la gaabiyo macnaha. Marka baaraka Allahu fiikum, dadka aa hogaaminaysid inaad maxaa dhahda macna ya may dhib male inaa ogaadaan rabay bis, maadaama dadkii dhanba oo rakacaadkan faraha badan ay xoogaa ay xiiseynayniin, anay ii taala marka. Ay watiraan oo dhiman, baaraka Allahu fiikum. Watiraan oo dhiman bis, baaraka Allahu fiikum. Ha cabsanina, baaraka Allahu fiikum. Ani hal rakac ma ka dhigaay, hal rakaca ka cabsooysin waa ujeedaa. Allahu akbar.